Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya banooniga. Waanu soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan ciyaaraha gorlo caawa dhacaya. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan soo laabashada Messi ee kooxda Barcelona. Waxaan eegi doonaa Liverpool oo runtii aada loogu mahadsanayo loona digayo Manchester iyo kaliibsigeeda ciyaartoga, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale. War saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. Waraan salaamaya saaxiibayaal, habeen wanaagsan baan leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Caawana waa khamiisleydii, ya waa meel fiican u gaari tartanka, waa iska soo sugeynaya, waa serious moogta, wixii lagama soo tegi karaa. Midda kale asxaabtahay, ii ogaada, waxaad ii ogaataan waataan ayaantan cidahan YouTube-ka checkinka aad checkinka inay muuqaalada marsiyaan aad u dheereeyaan. Waliba saddex processing baa la marayaa. Marka hore hal baa la marayay, midka labaad dhag hore kaso, laakiin hadda muuqaalku cabaar buu ayay ku rugnaanayaan oo checking gareynayaan oo tayadiisii iyo copyrightkiisii wixiisii. Marka waa khasab inay maraan, inaan la maro, macnaha waa wax yacni khasab ay tahay qofku inuu maro. Marka dadka kale muuqaalada kale soo geliya waqtigoodu deg deg ma ah, laakiin anigu waxaan idinka igu xirane, yacni deg deg ayaa looga baahay muuqaalkan kusoo gelino. Marka haddaad weysaan cabaar, aad weysaan waqtigii xoogaa dib u dhacad aragtaan, u fahma in ayaantan sharciga cusub ee lasoo dejiyey in weli uu i xadidayo oo yani dadka dhan uu ku adkeynayo. Laakiin dadkaas kale oo macnaha sportska aan ahayn oo kale muuqaaladoodu dhib kuma qabaan. Ilaa 3 sac kadib duu iska soo gala xataa dhib kuma qabo, iska gelinayn. Laakiin annaga waxa weeye marka la duubo iyo markuu soo galayo ciyaarta dhamaato inay udhexaysa la rabo ugu yaraan 30 daqiiqo inay udhexayso. Marka uu fahma ayaantan culeysyadaa baa jira runtii. Saaxiib yar, saas baan idinku baaqayaay, idinkuna igu cimaamada yaahe, ha iwaalina waraawo waraawo idil ayaantaane. Yaa maanta waa dad wacata adduunyadan wacwacay, waxaa war maxaa dhacaysaan? Waa sax buu yiri Maxamed Odow, bahashu waa la dheereeyey. Markii hore processing kugu yaraa, laakiin imika wuu dheeraaday. Marka hal kale ma hayne, walaal igu qaata maanta hataa waa naadi, waa naadiyey, waa naadi. War maxay tahay? War niyow asxaabtii baa igu xirane, war nimo raa igu xariiro oo yacni aan kasoo daahi karine. Yaa howl Afrikaan lama rabe, deg deg aan warkii ku gelinaaye. Maxamedow, waxaa la yidhi waxa weeyaan annaga waalidaas ma qabno. Annaga waxa weeyaan yidhahdeen waxayna 3 sac kadib iska soo gala duur raba tartiibkeena, buuq naguma jiro. Adaa deg deg iyo howlahaas ahaan jirtii, waxaaga ay kabtii karinta ahaayeen kusoo gelin jirtii, waa un adiga iska soo sug. Kolley waxa weeyaan ya marka waxa wey inaan sug waa khasab, waxa meel loo dhaafa ma laha. Marka waa ka, laakiin waa dadaalayaa. Bal ciyaar wararka qaar oo kale waad kasii horumari kartaa, barnaamijka sii duuban kartaa, ugu yaraan saacad kor baad duuban kartaa. Laakiin ciyaaraha Champions League oo kale iyo ciyaaraha caawa kale marka la ciyaaraya kugu daran, waxaad u baahan tahay xoogaa yar markay ciyaarta soo waad u baahan tahay inaad soo duubto. Marka hawl waa waayahay. Caawana khamiisleydii min Manchester iyo Sevilla, ilmihii khataatada la ciyaarayaan Manchester iyo Sevilla weeyaan, wayna ka adkaan xataa weligood Manchester Sevilla kama aan adkaan. Marka Manchester si Sevilla caawa kumar lehed ayaa la sugayay, xitaa ninkii Rush wuu ka maqnaanayaa. Waa kaayo caawa nimankaaba is hayaan cidihii. Midda kale ogow, kolley ciyaaro kale jiri doona min Roma ilaa iyo kooxo kale baa jiri doona habeenka oo ay ku jirto Juventus. Marka waa kaa caawa khamiisleyda. Warka weyn ciyaaruhu wuxuu yahay ilaa hadda Messi inuu kusoo laaban karo kooxda Barcelona ayaa la arkaya, waxaana xiriirka u dhexeeya Messi iyo Xavi baana heshiiskan soo dadeji kara baa leeyahay, walow ay xoogaa yar isku kacsanayeen madaxweynaha kooxda Barcelona iyo Messi, oo Messi uu ka xariisanaa madaxweynaha kooxda, laakiin Xavi ayaa ninkan ku khalkhaalinaya leeyahay runtii inuu kooxda kusoo laabto. Marka xiriir kala dhexeeya Messi Xavi ayaa Barca ku push gareynaya inay labadanu midoobaan. Marka labadoodu si joogto u midoobaan, labadoodu si joogto ah ay wada xiriiraan baa leeyahay, si mataqaanaa Messi loogu qanciyo inuu halkaa dib ugu soo laabto. Hernandez xiriir fiican baa Messi kala dhexey intuu Barca kasoo wada iska soo lasoo joogan waqti dheer. Marka haddana waa tababarihii kooxda, mar badan buu ku celiyay Xavi oo uu yiri runtii Messi waan u baahanahay. Marka ilaa hadda heshiiska PSG inuu cusboonaysiiyey Messi looma badinayo, marka inuu heli kara ayaa loo arkaya Hernandez oo waa ka. Marka rajo fiican baa jirta oo ku aadan Messi soo laabashadiisa, walow Carabta dhaqaalo badan ninka ay ku doonayaan, laakiin isagu inuu Yurub ka ciyaar uu doonaya. Saacadan inuu Carab iyo Maraykan aado ma rabo. Wuxuu isleeyahay Messi saacadan maradaas igama dhacayso malaha leeyahay, saacadan aniga duurkaas ma geli kari, yacni weli heer fiican baan inuu ku ciyaari karaa buu leeyahay. Xilli Chelsea la sheegay inay kusoo laabatay tartanka ciyaartooyga lagu magacaabo Rafinha oo Barca ciyaara. Ninkan Barca intiisan qaadan xataa Chelsea way doonaysay, laakiin saa si cad u sheegay Barcelona baan ka doorbiday, Barcelona ma diidaan weeyaan buri, laakiin still Chelsea way doonaysaa. Blaugrana ninkan way ku qanacsan tahay bandhigiisa, laakiin Barcelona xaaladda dhaqaale dare haysta, waxayna ku khasban tahay ciyaartooygooda weyn ee Rafinha ku jira inay iska iibiyaan. Marka Chelsea way kusoo laabtay tartanka, waana la hubaa baa la reeyay suurtagal ay tahay in ciyaartooygu qaadan karaan. Waxaaba jira baryahan Chelsea inay weerar ku tahay Barca gabi ahaanba. Xitaa ninkii Boehly ah, madaxweynaha kooxda Chelsea, waxaa la sheegay inuu u socdo inuu la kulmo waalidiinta Gavi, oo Barca inay Gavi ka qaataan bay doonayaan. Wayna fududahay in Gavi la qaato, sababtoo ah Barcelona ninka ma diiwaan gelin karaan, dhaqaalada xaaladaha iska haysta darteed ayna u register gareyn karin. Marka haddii Barca wiilkan ay awoodi weysay inay register gareeyaan, ya.
Chelsea waxa geedu maray baa leeyahay. Chelsea goor rabay wadahadaladu bilaabeen baa leeyahay runtii. Waxaa Chelsea la xiriireen baa leeyahay runtii ya wakiilka ninkan, ninka la yihahdo Evan Della Penna. Wiilkan heshiisku Barca kula jiro wuxuu dhacayaa ama uu gaaray ilaa 2026, laakiin haddaan la register garayn xagaa soo socdo free buu ku baxayaa. Waxaana warku sheegayaa in Boli iminku u socdo in waalidiinta ninkan la kulmo, 18 sano jirkan inuu soo qaato uu doonaya oo waalidiinta kala hadlo arrinta soo bixitaankiisa, imaanshihiisa kooxda Blue. Waxaa heshiiskan xataa waxaa sii fududayn karaa haddii Luis Enrique uu noqdo macalinka kooxda Chelsea. Ya ninkan orod ku imaanaya le kooxda kubadda cagta Blue, sababtoo ah waa ninkii aaminay ee xulka Spain wiilka ku daray buu ahaa. Marka Chelsea marka ayaantan Barcelona ay ku dhex warwareegaysaa micnaha, taana waa taa xilli warbaahinta Spain ay cambaareeyeen Joao Felix. Waxay leeyahay habeen la iska iloobo cunugii ahaa, cunugaas kor khombabka ah iyo waa Cusmaan Qabaarka, cunuga Cusmaan Qabaarka waxa weeyaan yani jabka yara caataha baan kala jeedaa, waa roonya, laakiin wax lagu hayo hadda saas ma jirto. Felix waxay leeyihin saxaafadda Spain waa la ilaabay cunugii, habeenu iska hurday bay ahayd. Mida kale majaladaha Spain waxay yidhahdeen ya Blancos waxay muujisay ya in si wada tiim ahaan loo ciyaaro inay ka fiican tahay in shakhsi ahaan loo ciyaaro. Tusaale ahaan bal fiiri ciyaartooyga Chelsea, markaad xabad xabad u tiriso laacibiin waa oo dhaqaalo badan ku fadhiya, haddana tiim ahaan uma ciyaarayaan, laakiin Madrid tiim ahaan ay wada ciyaaraan. Waana sababta sanad kasta ay Champions League u joogaan, ay dadka u weerarinayaan, ay ugu shuquleynayaan, comeback ugu sameynayaan, tartankii u qaadayaan, as tiim ahaan ay u ciyaaraan. Nimanka waa ku waalayaan, waa tiim isfahansan oo ku weerarinaya. Ronaldo baxay kadib baa Madrid saa noqon la isdhahay arkuwaana dad le meelka keenayn ya war waxaan maxay rabaan. Ronaldo markuu baxay waxaa la isdhahay nimankan waa ahaadeen bis aa la isdhahay ka war ay Champions League kule ku guuleysteen, ay horyaala ku guuleysteen, haddana koo kalaabad sanadkan aa loo socda lagu leeyahay micnaha. Marka nimanka Champions League markay ciyaarayaan daacad wax balaaya la ciyaaro. Aniga maaba kuwaan oo fariinbigooda la yeerin oo la yiri fiiq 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 iyadoon in aan mashibla iska ahaanaya, sababtoo kuwaan habeenkii markaad leedahay nimanka waa reen aa balaaya soo kacay, duula soo kaca macnaa waxaa la ciyaar waxaan la arkin baa la ciyaarta. Marka dhibankan inaad afkaaga ka haysta mooyaane wax kale ma jiro. Ya habeenkaa dambe Man City la ciyaari sanadkan ma xasuustaa? Waa aadan caawa nimankan waa bixina listiri ka war waa aadan balaaya leba dhacday bu Benzema, oh Rodrigo, kuwii Liverpool xataa saas, xataa kuwa Chelsea saas ku sameeyeen, Beach saas ku sameeyeen, niyo kuwaas si la yeela malaha. Marka waxaa leeyahay team ahaan baa ka fiican in shakhsi shakhsi ahaanta loo ciyaaro. Mida kale Felix wuu ku guuldareysanaya weligiiba inuu garaaco Madrid. Saas oo kale waxay todobaadkan iska soo afjaray Ricardas ninka la yihahdo Haaland. Toddoba ciyaar uu ka hor yimaaday weligii Bayern Munich kamanu badin, laakiin shan gool uu ka dhaliyay. Laakiin habeenkii guusha ugu ka gaaray kulkii sideed bay ku qaadatay inuu nimankaa garaaco, lix gool buuna ka dhaliyay runtii. Laakiin Felix Madrid intuu ka hor imaanaya todoba jeer buu ka hor yimaaday, afar jeer baa la garaacay, saddex jeer bareejuu la galay, weligiis kama badin, xataa bareejo lama galin, gool kama dhalin, gool kama caawin, kamana guuleysan. Wiilkaa macnaha nimankaa uu ku dhiban yahay. Midda kale maxaad Benzema ula yaabaysaa? Ancelotti weligiis saas uu ahaa, nonaynada uu wato halis bay ahaayeen. Bal fiiri waqtigiisii Milan iyo waqtigiisii Madrid, Benzema iyo Pippo Inzaghi soo kala haystay. Bal fiiri ciyaaryahanada, waxa weeyaan labada nin ciyaaryahanada intay Ancelotti ka hoos ciyaarayaan goolasha ugu badan u dhaliyay weeyaan runtii Champions League. Inzaghi markuu la joogo 30 gool u dhaliyay runtii. Inzaghi markuu ka hoos ciyaarayay Ancelotti, Inzaghi 30 gool, 3 gool Champions League ka dhaliyay. Benzema waa ka 30 gool Champions League ka dhaliyay runtii. Bibo aba Bibo nin buu ahaa, Bibo xusuuso weyn buu leeyahay runtii. Haddaad xasuusato hadda ka hor habeen Bayern Munich lala ciyaarayay, Oliver Kahn uu ku jiray goolka Milan baa malaha waxaan arkayaa inay xaggaa markay tagtay lugtii kuwaad baa Milan adig gool baa lagu lahaaye, markii dambe intay isqabteen ayay wada arkaysaa habeenkaas dhacdhaco wala ninkan soo dhacdhacayo a goolka dhalnaa. Micnaha looma baahno xoog iyo itaalba looma baahneen, xariif buu ahaa, tuuguu ku ahaa dilinta ganaaxa. Ya habeenkaas waxaa dhacday Brunisa inta loo keenay ya soo iska kufkufaya wada qof le bini aadan oo jaranjara dhacaysa camal a gool dhala ka war. Markaasaa intuu Oliver Kahn soo baxay inta laga dulqaaday ama madax lagu sii daray goolka waa raadin kartay Munich iyo AC Milan waa laba shantii meelaha u laabo ya xillidaasay ahayd. Ninkan cimaamada uu ahaa Pippo Inzaghi. Weliba waad ogeydeen hadda ka hor xitaa World Cupkii waad ogeydeen runtii Italia ay qaadaysay, waa kii Petr Cech intuu maray isaga dhan ka dhali runtii. Waa tii uu markii dambe Athens lagu qaadayay Champions League Milan Liverpool ay ka qaadaysay, waa tii mataqaanaa goolahayay Liverpool intuu saas Dudek muu ahaa intuu saa u maray calanka la tago lagu baashaalay. No nine cajiib uu ahaa. Haddana waa ka Benzema arkaysaa caadi noo waalaya. Marka Ancelotti wuxuu ku nasiib badnaa no nine wuxuu haystay xariifiin ku adilinta ganaaxa. Inzaghi saddex soo dhaliyay intuu Bibi ka garab ciyaarayay Ancelotti, kana wuxuu dhaliyay 30 oo marka asaga wuxuu ku fiican yahay no nine uu haystaa.
Iminka Benzema wuxuu ku jiraa ninka afraad taariikhda goolasha badan Champions League weeyaan, 90 gool buu haystaa. Waxaa ka badan Lewandowski ku haysta, Messi 109 haysta iyo Ronaldo 140 haysta. Xataa ninkan waa ninka labaad ee ugu gumaada, aadka u gumaada kooxaha Ingiriiska. 127 gool kooxaha Ingiriiska waxaa ka dhaliyay Messi, isagana wuxuu ka dhaliyay 20 gool kooxaha Ingiriiska, aad u gumaadaa. Xitaa Finish wuxuu sheegay inuu Madrid sii joogi doono waqti dheer. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan rabaa Madrid inaan waqti dheer joogo kuna guuleysto," uu leeyahay, "tartanka Yurub in lamid intay qaadeen Modric iyo Benzema, raggaas shan jeer Champions League haystaan." Saasaan rabay macnaha meeshaan kama socdo, uu leeyahay, in anigoo Champions League ku daldalan, ku daldalan, ku daldalan, ileen kooxdii Champions League buu la joogaayay. Ya xitaa season cajiib buu qaadanay cunugan foodheero iska ahaa jiray oo wax matara ah, imika waa weynaaday, waa kala gado maskaxdiisa. 20 gool xagan uu dhaliyay, 16 uu caawiyay. Ka war wareerkan waa weynaaday. Xilli Leroy Sané iyo Mane la isku arkay markii ugu isla tababaranaya, kadib markii maalood la sheegay ciyaarta Manchester kadib Mane inuu wejiga ka feeray ya ninka la yiraahdo Sane. Xataa waxaa la arkay saacad ugu dambeeyay Sadio Mane markay Jarmalka kasoo degayeen isagoo fururaha qarsanaya la arkay, fururta hoose qarinaya ayaa la arkay, maadaama wejiga la garaacay macal fururuhu ku garaacay. Armani shubaha maanu ku arkay inkaar waa cunugii waa jijibiyey ka war, laakiin maanta isla tababaranayeen. Ya malaha cid kaloo mijan ka ciyaartaan hoosta kasoo geli doona, xataa haddii Tuchel la qoto iska jir wiilku ilan mugta halkaas u tagay keeday ku hayaan. Midda kale, Manchester waxaa la sheegay inay aada ugu dhowdahay Kolo Muani oo ay Chelsea Tottenham ka hogaaminaya tartanka. Kolo Muani waa ninka Frankfurt ka tirsan ee xagaga damba baxaya, waa ninka xaga dhaliyay 12 gool, xagagan dhaliyay 12 gool 26 ciyaarood horyaalka, caawiyina 10 gool weeyaan. Ninka waa nin la wada doondoonayo, xataa xulka Faransiiska sanadkan u ciyaarayay. Laakiin wargeysku afka dheer Jamka wuxuu soo warinayaa Bill caawa Manchester in tartanka hogaaminayso Muani waa nin xariifa. Midda kale, Liverpool waxaa looga digayaa inay ka tala baxeen arrinkii Jude Bellingham. Saacad ugu dambeeyay ka tala baxeen, waxay yidhahdeen 100 intaas ka badan ma hayna, yidhahdeen anugu aan ku bagalno Jude. Laakiin waxaa la Liverpool waxaa la war hooy jooga daf safkiin, waxaa la age buu noqday, waa duqoobeen. Wadarasa Liverpool maxaa ku dhacday xaalkeeda leeyihin? Liverpool saasaa ka xaala, safkooda dhan wada da'wa iyo wada cisbitaaley wa. Intee mar fiiri safkiya da'wa oo waa wada duqoobeen, qaaruyaal wa qaaruyaal waxa u sii daran haddana wada cisbitaaley wa, dadkii dhan cisbitaalay jiifaan, waa dhaawacan yihiin. Marka Liverpool masiibaa sanadka ku dhacday runtii. Marka waxaa le war hooy waryahay saf dhalinyarada u baahantiin baa le si aad usoo laabataan ood Liverpool shoor u noqotaan. Midda kale, Jude Bellingham iyo walaalkiis Jobe Bellingham waxaaba la filayaa xulka Ingiriiska koobka Euro ay rabaan inay qabtaan 2008 iyaga iyo Ireland. Waxaaba la filayaaba laga cabsanaya labada walaal inay khadka dhex isku arkaan, labada mugtahay ciddaan khadka dhex ka xamaashaan, sida reer maxaa la dhahaa midkan hadda Milan u ciyaara Hernanesyada ay dambeedada ugu ciyaaraan oo kale. Reero waxaa jira hal meel lagu soo korayo, hal dhinac le ka ciyaar family, waxaa arkaysaa hal boos lay ku xariifsan yihiin, sida reer Ferdinand oo kale, ka kala yariiska Ferdinand difaacu ka ciyaari jirsana ya walow reer Maldini ka yaray weerarka uu joogo. Ogow, Jobe iyo Jude waxaa laga baqayaaba in Ingiriiska u ciyaaraan khadka dhexe oo khadka dhexe ku qabsadaan baa laga baqayaaba, ilaa labaduba waa Ingiriis haddana dhexdiisa ka xamaashaan. Midda kale, Capello wuxuu raaligelin ka bixiyey inuu Brahim Diaz ka shakiyey markuu Milan imaanayay. Wuxuu yidhi ciyaaryahanka ma maleynin inuu yiri inuu Milan u qalmo oo levelka Milan lagu ciyaaro leeyahay ma maleynin buu yiri, laakiin imika isbedelay ciyaaruhu xataa wuu go'aaminaya wuri. Macnaa still Milan waxay doonaysaa wiilkan inay ceshato, xilli xataa waa Maldini sheegay inay Leo damacsan yihiin heshiiska u cusboonaysiiyaan oo ay ceshtaan. Antoniga Manchester u ciyaara waxaa la filayaa ama uu laga baqayaa inuu la siman doono xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyey ninkii Pepe ahaa. Pepe ba saasaa loogu soo lacag beelay, Arsenal kusoo lacag beebtay, kusoo lacag beeshay Nicolas Pepe kii la dhihi jiray. Ya ninkaas 72 milyan ku fadhiyay, haddana wuxuu Arsenal xilli ciyaareed xun buu ku qaatay, isagoo Arsenal waqtigiisa uu joogay uu dhaliyay keliya 8 gool, 10na caawiyey. Walow Arsenal uu la qaaday adiga mataqaanaa uu la qaaday FA Cup uu la qaaday runtii, laakiin waxaa leeyahay Antony isagu xataa koobka wuu la siman yahay ninka, laakiin staadkiis ahaan Pepe la mid noqon doona leeyahay. Macnaha Pepe taqaaneen Arsenal ciyaaraya Zaarihi oo hadda Faranska joogo amaha ku joogo wax ma dhamaan leeyahay Antony. Marka waxa waa iska Antony la iska leeyahay mooyaan. Antony hadda dad i weydiis Maxamed Antony ka waran, Antony waxa leeyahay waa Antonia waa iska roon yahay, waa ma xuma, ma xuma laa mooyaan ma ku dhihi karay Antonia waarkaas waa wax kale, waarkaas Cumar Kutura ma ku dhihi karay. Antonia waa iska roon yahay. Antony midka la yihahdo sida marwaxadda u wareegta waa iska roon, ma xuma. Todobaadkan Vidic iyo waxaa laisla barbardhigay iyo Van Dijk. Wuxuu ku dooday Jamie Carragher Vidic waa laga fiicnaayo, Van Dijk baa fiicnaa. Dad badan waxay yidhahdeen war Vidic baa fiicnaa. Banooniga statistics baa dadka kala saara. Ninka la yidhaahdo Van Dijk 220 ciyaarood ayuu Premier League u ciyaaray, kaasna wuxuu ciyaaray 211 ciyaarood. Van Dijk shabaqiisa wuxuu ilaashtay 90 jeer, laakiin ninkaas wuxuu shabaqiisa ilaashtay 95 jeer. Statisticska clean sheetka waxaa badan Vidic. Kanu waxaa laga dhaliyay 202 gool baa laga dhaliyay Van Dijk difaaciisa, kan waxaa laga dhaliyay 103 gool baa laga dhaliyay. Still clean sheetka iyo gool ahaanba waxaa badan ninka Vidic la yidhaahdo. Kan hal horyaal Premier League ku guuleystay, waana horyaalka keliya taariikhda Liverpool ku guuleystay Premier League baan ka hadlaya, magaca Premier League.
Halka ninkan uu shan jeer Man United u qaaday, ilaan berigii Manchester ka xabsan jirtay uu la soo joogayo. Marka statistics way hadlaysaa, war ma jira meeshaas. Ninkii Haaland toadka waa ninkii waxyaabo badan sameeyey. Bal fiiri, waa ciyaaryahanka ugu dhaqsiyaha badnaa 10 gool Premier League ka dhaliyay, waxay ku qaadatay lix gool, lix kulan bay ku qaadatay. Waa ciyaaryahanka ugu dhaqsiyaha badnaa 20 gool Premier League ku dhaliyay, waxay ku qaadatay afar kulan. Waxa uu noqday ciyaaryahanka ugu dhaqsiyaha badnaa 30 gool Premier League ka dhaliyay, waxay ku qaadatay 7 kulan. Waa ciyaaryahanka ugu dhaqsiyaha badnaa 30 gool kaga dhaliyay Champions League, waxay ku qaadatay 25 kulan. Waa ciyaaryahaankii ugu dhaqsiyaha badnaa Premier League afar hat-trick kaga dhaliyay, waxay ku qaadatay 9 kulan. Waa ciyaaryahankii Pep Guardiola ka ag ciyaaray ee goolasha ugu badnaa 30 gool ku ag dhaliyay isagoo 26 kulan kooxdu ciyaaray. Intaas waa intaas. Ya markaad fiirisana, waa ciyaaryahaankii ugu goolasha badnaa City hal season, 45 gool buu maraya, xataa Aguero dhaafay. Waana ciyaaryahaankii ugu goolasha badnaa season hal koox Ingiriis u ciyaara ee tartamadoo dhan season ka u dhaliyay goolasha ugu badnaa 45 gool, taasoo ka badan ciyaartooy kasta. Xataa Nistelrooy rikoorkiisii Maxamed Salah buu dhaafay, 44 gool hal season u dhaliyay kooxaha Ingiriiska u ciyaareen kanu, laakiin 45 gool buu dhaliyay. Marka ninkan waa master record breaker weeyaan, waa record jibiyey. Waa ninkii James Rodriguez ahna baagamundo weeyaan. Kooxda Olympiacos waa ka tegiyey, waxa weeyaan hadda free suuqu yaallaa. Nabadgelyo.